Muuqaalkeena waxaan ku eegi doonaa, daawadayaal, lamaanihii qarniga, boqoradda Isteelka iyo Heykal Maxamed Muuse Hakuul oo mar kale dib ugu kulmay magaalada Hargeysa kadib maalmo ay kala maqnaayeen oo ay kala joogeen meelo kala fog. Waxaan idiin soo gudbin doonaaba muuqaalkeena ku eegi doonaa isku imaashadooda iyo sidoo kale mar kale inay dib u midoobaan oo magaalada Hargeysa iskugu tagaan. Sida aan sheegayna ayay wax walba noqdeen oo bisha Novembar in bartamaheeda ay Hargeysa ku laaban doonaan oo iyadan Muqdisho ay ka tegi doonto, asagana Kuala Lumpur oo ku imaan doono. Sidaa daraaddeed sidii ayaa dhacday. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa oo faahfaahin dheeraada oo arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale imaanshahooda bisha Novembar maxaa kusoo beegay xilligan, waa maxay ujeedkooda, ayaan muuqaalkeenna faahfaahin dheeraada idinku siin doonaa. Ee kusoo dhawaada marka ugu horeysa oo like saar muuqaalkan, sidoo kale subscribe channelka saaro oo gabalaalka furo si mar weliba aad u hesho muuqaalada halkan aan kusoo gudbinno. Heykal Maxamed Muuse Hakuul oo maalmihii ugu dambeeyey ku maqnaa amba jiray dalka Malaysia, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee Kuala Lumpur, ayaa muddo kadib wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Heykal Maxamed Muuse ayaa safar shaqo waxa uu halkaasi u joogay in uu ku soo qaato, isaga oo halkaasi muddo ku sugnaa oo bil ka badan, balse ugu dambeyn magaalada Hargeysa ayuu cagtiisa soo dhigay isaga oo dib ugu soo laabtay magaaladiisii. Magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland muddo ayuu ka maqnaa Heykal Maxamed Muuse Hakuul. Intuusan bixin ka horna waxaa magaaladaasi ka soo tagtay oo Muqdisho timaaday boqoradda Isteelka ama Maariya Abshir Maxamed oo xaaskiisa ah, iyadoona magaalada Muqdisho ayay soo caga dhigatay oo muddo ayay halkaasi ku sugnayd. Balse boqoradda Isteelka iyo sidoo kale Heykal Maxamed Muuse labaduba waa ay ka kala yimaadeen magaalooyinka ay kala jireen ee Muqdisho iyo Kuala Lumpur. Balse marka ugu horeysa waxaa magaalada Hargeysa caasimadda maamulka Somaliland kusoo horeeyey oo yimid Heykal Maxamed Muuse Hakuul, isaga oo si weyn lagu soo dhoweeyey magaaladaasi. Intaasi kadib Heykal maadaama uu yimid magaalada Hargeysa, boqoradda Isteelka ayuu wargeliyey inuu yimid, iyaduna waa ay kasoo tagtay magaalada Muqdisho. Boqoradda Isteelka ayaa iyaduna islamarkiiba tagtay si deg deg ah magaalada Hargeysa maadaama seegeeda uu yimid. Markii ugu horreysay waxaa la sheegay in boqoradda Isteelka iyadoo ay codsatay inay magaalada Hargeysa ay ka tagto inta uusan bixin Heykal, maadaama isaga uu safar shaqo u baxayay. Iyaduna waxay codsatay in qaraabadeeda amba ehelkeeda oo degan magaalada Muqdisho inay u tagto, welibana waqti ay la soo qaadato inta uu magaalada Hargeysa ka maqan yahay Heykal. Sidaa daraaddeed saas ayuu ka oggolaaday, iyaduna Muqdisho ayay usoo laabatay, isaguna halkaas ayuu ka aaday Malaysia, muddona uu kusoo maqnaa. Balse had dib ayay iskugu soo laabteen oo labaduba waxay wada joogaan magaalada Hargeysa. Aad baa lagu farxay mar kale inay dib iskugu laabtaan magaalada Hargeysa. Dad badan ayaa aragtiyo kala duwan ka gudbinayay arrimahooda qaaska ah amba gaarka ah, iyaga oo warxumo tashiil ka sameynayay labadan shaqsi inay kala xanaaqsan yihiin amba ay ku kala tagsan yihiin arrimo gaara oo ay isku haystaan. Waxyaabaha qaarkood oo dadku ay baahinayeen waxaa ka mid ah in labadan shaqsi ay kala tageen amba isfureen. Shaki weyn ayaa ka jiray, balse mar kale nacabku markay dib u arkaan inay dib u midoobeen boqoradda Isteelka iyo sidoo kale Heykal, xaaladdu way ku xumaan doontaa oo mar kale maxay sameyn doonaan? Waxaana wax walba ay noqdeen in hadalladii la sheegayay ay yihiin waxba kama jiraan oo aysan saxba ahayn. Magaalada Hargeysa marka waxay martigelisay lamaanihii qarniga mar kale, iyagoo nasiib u yeeshay magaaladaasi dib ugu laabtaan. Boqoradda Isteelka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey walwal badan waxaa ka haystay inay magaalada Hargeysa dib ugu laaban doonto inta uusan Heykal imaan ka hor. Balse qorshaha ayaa ahaa marka hore in Heykal isaga uu kusoo hormaro magaalada Hargeysa, iyaduna dib ay ka imaan doonto. Iyagoo aad iskugu faraxsan weliba isku hamuun qaba ayay dib ugu laabteen Hargeysa, sida ka muuqata muuqaalo la baahiyey. Boqoradda Isteelka iyo sidoo kale Heykal hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa labaduba, halkaasi ayayna waqti fiican ku qaadanayaan. Muddo dhowr maalmood ayay labaduba ka maqnaayeen magaalada Hargeysa oo ay ka kala jireen Malaysia sidoo kale Muqdisho. Inkastoo Heykal howlo shaqo u maqnaa, balse Hargeysa maadaama Heykal uu ka tegey, boqoradda Isteelka inay sii joogto waxay ka doorbiday inay magaalada Muqdisho tagto oo ay halkaasi qoyskeeda oo degan waqti la qaadato. Sidaas ayaana dhacday, qorshihiina wuu hirgalay, dib ayayna bisha Novembar ugu soo laabteen magaalada Hargeysa. Dhammaan markii u hirgaleen qorshooyinkii sidoo kale waxyaabihii kale oo ay dejisteen. Muhiimadda ugu weyn ayaa isfaham iyo sidoo kale in labada shaqsi ay go'aamo qaadan karaan oo dhaxalgala, kuwaasi oo muhiim u ah noloshooda, wax badanna ka bedeli kara. Sidaa daraaddeed wax walba sidaas ayay u dhaceen, waxa ayna ku guuleysteen boqoradda Isteelka iyo sidoo kale Heykal Maxamed Muuse inay ujeedkoodii iyo sidoo kale ahdaaftoodii nooleed oo ay dejisteen inay ku dhaqmaan, welibana ay hirgeliyaan. Magaalada Hargeysa ayayna dib ugu soo laabteen labadoodaba, halkaasna Ayay waqti fiican oo wacan ku qaadanayaan xilligan.
Saaxiib adigaayee ah, sadrigayga adigaale, si kastoon jira meel fog, caashaqa masiidayne, saraasirka dhowrhoon, saraasirka dhowrhoon. Sunta nacabka iga bayri, ku xumay la socodkeena, iisoo dhawow baby, asikani wadnaha qaado, saadaali kushayna, sadaali kushayna.
Seedi.
Haa.
Weji ma liide, seedi, weji ma liide, bal waay waan ku salaama.
Salaan, waxaan kaaga badiyey 19,000, iska dheer 20,000. Kaala inta soo fadhiisay kal Maxamed.
Seedi, seedi, ay maxay ku nacday?
Ors ani la hadal waxay qaawan tahay.
Marow, maxaa? Marow, adna ma naxaysid? Maxaa xale?
Ma naxo.
Adna naximaysid, waad igu wadaa una xataa dadka odhan maysa wareegi.
Haa. No, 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 wareegtaan ma jira, dhegeyso. Ani hadda ani guulaystay, hadda adi guulaystay, isku mid maaha.
Allah, waxaas igu soo gelaysaa. Allah hayaa dooliga hayahay.
Fiir. Guusheeda soo maaha.
Guushaada waa guusheeda, laakiin da way ciqaabaysaa. Ciqaabtaada ma kolbay ciqaabtaada noqonaysa ciqaabtayda.
Isku mid waa, ku ciqaawi xitaa waa dareemoyaa.
Waayahay, ku garani waaye.
Ani hadlaynaniyaa, hadda ani guulaysto waa guulaysta, haddaa ku ciqaabin waa dareemoyaa marka.
Maasha Allah, wallahi la jabad way dareemaysaa. Waa goor ay ciqaabta adiga ciqaab iyada ciqaabaysa. Allah, wallahi imtixaan baad, imtixaan baad ciqaabaysa tala ma qof kala kale waaye aaduna ciqaabin ila sahay.
Ani Waa ku ciqaab.
Waayahay, waaye hal qof baan, maasha Allah, hal qof baan, maasha Allah, maasha hal qof baan, hal qof Hal qof baan nagu soco.
Dhegeyso. Adoo mahadsan, dhegeyso horta, adoo mahadsan.
Ay
Inta ciyaarta ka dhammaanay afkaaga miyay qaban kartaa?
Saaxiib adigaayee ah, sadrigayga adigaale, si kastoon jira meel fog, caashaqa masiidayne, saraasirka dhowrhoon, saraasirka dhowrhoon. Sunta nacabka iga bayri, ku xumay la socodkeena, iisoo dhawow baby, asikani wadnaha qaado, saadaali kushayna, sadaali kushayna.